Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay rag lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinno kasoo baxaya khasaare ka dhashay shaqaale gurigii ay dhisayeen ku dumay. Wasiirka warfaafinta, qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka oo si rasmi ah u furay imtixaanka qoraalka ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay taliskii ugu weynaa ee Daacish. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka uu sheegay inuu soo rogi doono canshuur cusub oo dheeri ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa maanta lasoo taagay rag la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, sida uu ku waramaya waryaheena Cabdiyare.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun waxay ku riday shabakadda Al-Shabaab u qaabilsaneed dhakaraha dilalka iyo sidoo kale qaraxyada. Eedeysanayaasha kale ah Maxamed Nuur Cali, afgarashadiisuna tahay Cabdimajiid, Cabdulaahi Xuseen Maxamed iyo Deeqow Aadan Cumar, balse kooxda dhexdeeda loogu yaqaano Cumar, oo dhammaantood isku wada tababar ah, ayaa shabakadan wakiil ugu ahaa dilalka qorsheysan iyo kuwa gaadmada ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. NISA oo ka duuleysa xogo sirdoon ayaa sameysay howlgallo qorsheysan oo ka hortag ah, saddex gooboodna ka kala dhacay, waxaana ay kusoo qabteen eedeysanayaasha iyo hub ka koobnaa saddex buskooladood, laba bam. Bishii Agoosto 2024-kii, Cabdishakuur Cabduqaadir Maxamed Webka oo lagu eedeeyey inuu si gaara shaqadiisu ahayd qaybta qaraxyada, waxaa galka laamaha amniga uga jiro qarax miinada nuuca dhulka lagu aaso oo lagu aasay degmada Kaxda. Qaraxaas waxaa ku geeriyooday dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, kuwaas oo muuqaalo ku duubaya laamiga hareerihiisa. Hay-addan sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaana qabatay isaga iyo labadiisa horjooga oo lagu kala magacaabo Yaasir iyo Guuleed. Farxaan Aadan Xasan ayaa Qoryooli uu ku dhashay uga soo cararay dugsi diidmo, waxaana laga diiwaangeliyey safka Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta dilalka qorsheysan iyo qaraxyada. Xasan Cali Ciri Kulow ayaa isna lagu eedeeyey in uu shaqo suga ahaa shabakadan, waxaana u gacan galay kadib markii tilmaam laga helay eedeysane Farxaan oo isku shaqo ahaayeen. Baaris dheer kadib, xafiiska xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday muddoynta kiiskan, waana laga aqbalay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta xukumay, waxaana lagu kala xukumay sidan: Maxamed Nuur Cali, Cabdulaahi Xuseen Maxamed iyo Deeqow Aadan Barre ayay maxkamaddu ku xukuntay min 10 sano oo xabsi argagixiso ah. Cabdishakuur Cabdiqaadir Maxamed Webka ayaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi argagixiso ah. Farxaan Aadan Xasan ayaa isna lagu xukumay 5 sano oo xabsi argagixiso, halka Xasan Cali Mire dib loo siiyey xorriyaddiisa maadaama maxkamaddu siisay xorriyaddiisa, siduu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa guri dhismo aada u dheer islamarkaana laga dhisayey magaalada Muqdisho oo dumay, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho dhaawac gaarsiiyey shaqaalihii dhisayey. Waxaa maanta ka dhacay dhacdo argagax leh magaalada Muqdisho kadib markii uu dumay dhismo dabaq ah oo la sheegay inuu ka koobnaa 9 biyaano xilli ay ka socotay shaqo dhismo. Dhacdadan ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac tobaneeyo ruux oo u badnaa shaqaalaha dhismaha ka shaqaynayay.
Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in dhismaha uu si lama filaan ah u dumay, iyadoo dad badan ay ku jireen gudaha dhismaha xilliga uu burburka dhacayay.
Marka jaaradan oo shubka ah kusoo duntay, marka dabaqa laakiin wax ma gaarin. Dad badanaa walaa ku baaba'een meeshaan, musiibaa ka dhacday.
Waxyaabaha indhaha ku aragtay maxaa ka mid ah?
Hal qofaa ku dhintaa ogaay, inta kale dhaawacaa lagu aruuriyey, waa la qaaday bisla markii.
Dhaawac imsuu gaaraya?
Dhaawaca 12 qof camal dhaawac, inta kale dabaqay ka boodboodeen, daaqadee ka baxeen.
Dadka wax ku gaarin ma dadka dhismaha ka shaqeynaya mise waa dad kale oo meesha?
Dadka dhismaha ka shaqeeya, shaqada wada waaye, shaqaalaha. Cid kale wax ma ku gaarin.
Waxyaabaha indhaha ay qabteen maxaa ka mid ah?
Marka korna waa u dheeraay. Shaqaalaha markay shubka bilaabeen ee qaldadii ugu horreysay intay qaseen ay sakeelkii la koreen, shaqaala badanna waa adiga 30 ilaa 40 camal ay ahaayeen. Marka shubkii ay jaranjartay ku shubayana la soo go'ay. Markuu soo go'ay marka rag badan waa ku dhaawacmay oo hadda dhaawacaasaan arkayn, laakiin dhimashaa la sheegay, laakiin aniga dhimashada ma xaqiijin karo, hadda ma arkin. Laakiin 6 iyo 7 camal dhaawaca meelahaas camal oo ahay, 7 inuu ahaa umalaynaa dhaawaca oo lugaha qaarkood ka jajabeen. Marka waxaan leenahay wixii dhinta Allah u naxariisto.
Dadka shaqaalaha keliya mise waa dad kale oo agagaarka ka dhawaa?
Maya, dadkii guriga shubaha shaqaalaha waay oo muruqmaalka ah waxa meesha wax ku gaareen.
Cid kale wax kuma gaarin?
Cid kale wax kuma gaarin.
Aduu markii yaa tahay dadku caddeey?
Maya, aniga laba guri isku dhegan waay, gurigan kalaan joogaan waardiye ka ah aniga.
Waardiye ka
ah. Marka halka nugu dhegana waay aa soo
dumay. Waxay dhacayeen maga socod leeyahay?
12-kii 40 daqiiqo, adiga hal saac 40 daqiiqo ilaa hal saac inta u dhexaysa camal.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta daah furtay imtixaanka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, sida ay ku waramayso waryaheena Rooda Xasan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Khadiija Maxamed ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga daahfurtay imtixaanka qoraalka ee xubnaha u tartamaya Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka. Guddiga oo markii hore shaqadiisa ay soo codsadeen 302 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxaa shuruudaha buuxiyay 58 qof, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee soo xulay musharaxiinta guddiga, Cumar Faaruuq Cismaan oo ka socday bulshada rayidka. Gudoomiye Cumar Faaruuq ayaa sheegay in ka sokow aqoonta shahaadada heerka sare ee uu qofka xilka dowladda haya ee xubinimada guddiga isku soo sharaxayo oo ugu horeyn iska soo casilayo xilka ama shaqada uu ka hayo hay'adaha. Gudoomiye Cumar Faaruuq ayaa sheegay in ka sokow aqoonta shahaadada heerka sare ah ee uu qofka xilka dowladda haya ee xubinimada guddiga isku soo sharaxayo ugu horeyn iska soo casilo xilka ama shaqada uu ka hayo hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Khadiija Maxamed oo iyadana furitaanka imtixaanka kadib saxaafadda kula hadashay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee imtixaanka lagu qaadayay ayaa sheegtay inay tani tahay tallaabo taariikhi ah oo Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka ay si daahfuran imtixaanka looga qaadayo, waxayna nasiib wacan u rajeysay ka qaybgalayaasha imtixaanka. Imtixaankan qoraalka ah ayaa ah tallaabada labaad ee musharaxiinta Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, iyada oo tallaabada koowaad ay ahayd isdiiwaangelinta, taasi oo ay iskugu soo diiwaangeliyeen 302 ruux, iyada oo tallaabada ugu dambeysay ay tahay imtixaanka afka ah.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xarun ay ku sugnaayeen xubnaha loo yaqaano Daacishta oo ku yaalo deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ayaa maanta howlgalo culus waxay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga lagu magacaabo Miraale, halkaasi oo ciidamadu ay maanta gudaha u galeen kadib weerar dhowr jiha oo lagu qaaday togaasi. Saraakiisha hogaaminaysa colalka ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo ciidanka difaaca maamulkaas ayaa ku warramay maanta inay guulo muhiim ah ka soo hooyeen aagga toga Miraale ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo hore ay dib u gurasho uga sameeyeen ciidamada amniga ee Puntland kadib culays kaga yimid dhinaca kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha gobolka Calmiskaad ee Bari ee Puntland. Howlgalkan ayaa waxa uu hakad weyn gaaray dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay kadib markii ciidamadu qaarkood ay furmaha dagaalka ka soo baxeen sida la wariyay, kuwo kalena culays darteed ay dib u gurasho sameeyeen. Laakiin maanta sawirro iyo muuqaalo ay baahiyeen madaxda maamulka Puntland qaybta warfaafinta ayaa muujinaya diyaarado helicopters ah oo sheeda sare kala soconaya dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo ciidanka difaaca maamulka Puntland oo iyaguna gaaf wareegaya aagga toga lagu magacaabo Miraale.
Oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee gacan ku haynteeda sida weyn loogu loolamayo.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uu laba jibaari doono qiimaha hadda ee birta iyo sidoo kale aluminiumka la keenay dalkaasi oo ahayd 25% uuna gaarsiinayo ilaa iyo 50% laga bilaabo Arbacada. Isaga oo ka hadlayay isku soo bax ka dhacay magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania, Trump waxa uu sheegay in tallaabadani ay gacan ka geysan doonto kor u qaadidda warshadaha birta ee maxalliga ah iyo sidoo kale alaabaha qaranka, iyadana hoos u dhigi doonto ku tiirsanaanta Shiinaha. Trump waxa uu kale uu sheegay in 14 baan lagu maalgelin doono wax soo saarka birta ee aagaasi, iyadoo ay isku kaashanayaan amaba ay iska kaashanayaan US Steel iyo sidoo kale Nippon Steel ee Japan. Faahfaahintan ku saabsan iskaashiga weli ma cadda, labada shirkadood weli ma xaqiijin heshiiska. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ood ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusubla ah. Tan iyo mar kale, sida iyo amaano Allah.